Anu marka Ethiopian baan iskala socdaa. Beenna kuu sheegi ma, Ethiopianka waa jeclahay. Ilaa maanta anigu Ethiopianka waa jeclahay. Arano Ethiopianka cuqdadii 77-ka, 77-ka haddaad cuqdad haysa, mataqaanaa, it's up to you, because odaygii awowgii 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 baa islaayeen. Maxaa aniga daba dhigay? Qof Ethiopiana haddaa arka, mataqaana, qofkaas hadduu i jecel yahay waan jeclaanaya. I don't care. Soomaaliya 77-kii, I don't mataqaana, because iskuullada luuqadda ku barta xataa masixi jiray. Markaas inay saas ii fiirshaan, mataqaana, saas, "Soomaali maa tahay?" Se waxaan dhihi jiray, so oh, gabadha meesha masaxda miduma maalin iyaanoo ag taagan, mataqaanaa, bay iga sheekeynaysaa, ma aragtay taqaabina meesha masaxda. Saa intaan hortagan waxaan ku dhanay, wax ma ku sheegaa, magacayga Heblaaya la dhahaa, hooyada iyo meesha masaxdaba wase. Say mar dambe bal waa kaasi meesha masaxda, qabxad iyo qabxadu kala jiran ee uraysahay. Naa maxay igu haysataa? Hooyada siilkeeda kugu haystaa, sharmuto iyo sharmutadu kala jiran. Waa dadka markaad shaqaysanaysa ku caynaya, ma fahantay? Markaad caydha qaadanaysidna ku amaanaya, ma fahanteen? Shaqadaada magac lagaaga dhigaa. Waxaa jira wiil Soomaaliya, waxaa jira, mataqaanaa, Oslo meesha Oslo, ma aragtay, train stationka masaxaa jira. Wiilkaasita, mataqaanaa, ani markaa arka, mataqaana, waa iska salaami jiray because wiil uu qurxoon yahay mogta, miskiinna waaye. I think in wadanka ku cusub yahay baa u malaynaya. So markaa arka waa iska salaami jiray. Maalin Starbucks baa meesha ku yaal, Starbuckskan gal cabitaan kasoo qaaday, waa u dhiibay. Wuxuu igu dhahay, "Mike, waxba kaama qaadan kari." Meesha u saara waxaa dhahay, "Waa ogahe, iska qaadaa," dhahay, waa iska sii dhaafay mogtahay. To maaragtay dundumo u eg oo fool xun, adduunka waxaa ugu nacbanahay maku sheeg. Ani haddaan ku naco, mataqaanaa, oo ku naco oo ku arki kari waayo, mataqaanaa, ani waxba igumaad sameyn, qof kale wax ku samaysay. Dadka, mataqaanaa, anigu waxaan kula coloobaa 100% mataqaanaa, badanka dadka kale waxay ku sameeyaan kulama colooba. Aniga dadka waxay igu sameeyaan, because aniga waxba iguma sameyn karaan, isdifaacaya. Waxaa dhacday tani hadday Soomaaliya ka timidaya, iyada laftarkeedu mar dhow bay Soomaaliya ka timida. Waxaa dhacday waa isla soconaa, weliba anoo iska kari waaya, anoo saara joogay iga soo raacday, iska kari waaya, way soo raacday. Inan kana naga soo horbaxay marka meesha. Markaas waxay dhahday, "Fiiri kan, fiiri kan, akhas caleeg, waaban isdili lahaa ku haddaan meesha masixi lahay." Aniga way qaawanaa lay dhahay, mataqaanaa, ummadda Ilaah haddaan intaan dadka kale u dooday ummaddeeda nafteeda u doodi lahaa, mataqaanaa, beri hore ama madaxweyne noqon lahay. Oo maxaa ku maxaa ka sheekeynaysaa? Markaan waxay dhahday, "Fiiri kan." Waaba fiirshaba, mise waaba wiilkii miskiinka ahaa iska shaqaysanaya bay yasoosaa ka sheekeeba. Aniga dhiigaa igu karaya taariikhda adduunka aa ku dhigay, aa meesha uga soo dhaqaaqay. Markii dambe message bay isu dirtay, igu tiri, "Saasi tuka ma wadine." Waxaa dhahay, "Wax ma ku sheegaa bay macanto, dhegeysaa," dhahay. Marka wiilku ilka yaroo kala jeejeeduu lahaa. Waxaa dhahay, "Ilkiisa wax ka sheegaysaa dhama fahan, shaqadiisa wax ka sheegaysay ba adiga." Waxaan ku dhahay, "Kab baa u egtay, wallahi beentayna mahay, kab baa u egtay, magaca Ilaahay. Qof ka gaaban adduunka intaan ku noolaa ma arkin. Qof ka gaaban, mataqaanaa, adduunka intaan ku noolaa ma arkin, ko madaxweyn, qof gaaban oo madaxweyn." Saa waxay ku tiri, "Waad heeflagaadaynaysaa naya aye." Marka message bay ahayd mogtay. Markaasaa wacay, because aniga haddaan ku caynaya, mataqaanaa, message weliga waxa kugu soo dirmaya, because caddeyn inay ku qabto ma rabay, because waa ogahay in hadhow, mataqaanaa, ay dacweynayso. Waa wacay. Marka waxaan ku dhahay, "Na maxaa la qaqaylinaysaa?" Markaas naaga Soomaali, mataqaana, ku dhegeysan maayo, waa ogahay moogtahay. Intaysan ii dadejinaysa waxay dhehna, waxaa ku dhahay, "Naaya, wax ma ku sheegaa?" Inaa marka caadi aniga iska degana inaa wax kale u sheegaya moodaysay. Na waxaa dhahay, "Dhilay dhiladu jirin, ka baa u eg tahay." Markay tiri qaylada, telefoonkan ku dhigay, blockna meel kastaan ka saaray, waa block gareeyay, because inaa ku maqlo ma rabin, number one. Ba laakiin shaqo shaqo weeyaan. Soomaalida waxaan ku nacbanahay, mataqaanaa, qofba qofka kale buu yasaa. Haddaad meel la fadhiisato, mataqaanaa, naag Soomaaliya ee aragto naag kale oo wax masaxaysa, ma aragtaa, gabadhaa wax masaxaysa maanta dhan ku mashquulsan tahay. Naa maxaa kaa gala, way shaqaysanaysaa. Haddaad aragto, mataqaanaa, nin oo karyoona riixaaya, qof Soomaaliya kula jooga, waa qasab inuu qofka wax ka sheego. Ba maxaa kaa galay adigaas? Adigani waa tuugsanaysaa, ninkaas cashuurta laga soo gooyo baad wax ka cunaysaa, because caydh baad qaadataa. Shaqo waa shaqo, as long as lacag samaynaysid, mataqaanaa, shaqo waa shaqo. Maxaa kaa qaldan? Haddaad shaqaysanaysid, mataqaanaa, oo dhul masaxaysid ama masquul aad masaxaysid, weligaaga, mataqaanaa, madaxaaga hoos ha u dhigin oo haysdhihin, mataqaanaa, Soomaali baa meelahan kugu arki doona. Caranow, Soomaalida waxaad uga baqatiin ma aqaano.
Anigu haddaa maanta shaqo taga, mataqaanaa, wallaahi inaasan qof u joojinaynin oo bilaahi sanaan qof u joojinaynin, because waxaan u joojinaya ku sheega jimco kasta jeega isoo dhaxaan joojinaya. Maxaad ii sheegaysaa adigu? Maxaad igu soo kordhinaysaa? Maxaad igu soo kordhinaysaa? Maxaad ii sheegay? Because kiraa isugaysa, inaan qorxoonaadaa rabaa, inaan cunto cunaa rabaa, inaan lacag diraan rabaa. So adigu aragtida aad aragto anoo masquul masaxaya, maxaad igu soo kordhinaysaa? Waxaad igu soo kordhinaysaa maxay tahay? Waxba iguma soo kordhinaysid. Naa haddaad shaqaysanayso, wax makuu sheegaa, ood meel masaxayso ama shaqooyinka Soomaalidu ka faanaan, ma aragtay, haddaad shaqo weydaan ku sheegay, dhegeyso. Haddaad shaqo weydo ood weligaas dhaha shaqa ma weyda, mataqaana, shaqooyinka dadku ka faanaa raadso, because inaad 2 isbuuc, mataqaana, guri aad fadhido ood shaqo la'aan ahaato ya iyo inaad meel masaxdo. Number one, meel haddaad masaxdo dadkaad la sheekaysan, luqadda waad baran. Number two, maalin kasta qof cusub baad arki, maskaxda way kuu furmi. Number three, dhaqanka dadkaad baran, ma fahantay, si aad shaqada dambe eed aadi doonto ay kuugu fududaato. So haddaad shaqo weydo, mataqaanaa, ood shaqooyinka aad rabto aad weydo, weligaa waxaad raadsataa shaqooyinka dadka ka faanaa, sida musqulaha la masaxaayo, dukaamada la masaxaayo, ma aragtay, xataa dad dukaamada, ma aragtay, reematuusankii meelaha marka aad, mataqaana, shaqooyinka qaar baa waxay tahay inaad soo qaadid kartoonka, aad furtid, aad saartid, maxaa la dhahdaa, meesha oo isha alaabo ay saarsaaran yihiin, kartoonka aad isku celisid, aad qashinka ku soo ridid, qashinka aad qaadid. So always, mataqaanaa, haddaad dhehayso shaqaa kuga adag, mataqaanaa, kibir baa kugu jira. As long as uu kibir kugu jirana, mataqaanaa, ma shaqaysan kartid. Haddaad rabto lacag inaad samaysid, mataqaanaa, waa inaad kibirka iyo isla weynaashaha aad ka timiday, aad uga timiday Soomaaliya, mataqaana, aad Soomaaliya uga timiday, because haddaad uga iman weydo, mataqaanaa, cimrigaaga meel gaari maysid. Wallahi inaad cimrigaaga meel gaaraynin. Mar kasta ood is aragta, mataqaanaa, inaad kibrayso ama shaqa aad ka kibrayso, mataqaanaa, waxaad xasuusataa gurigaad kusoo kortay iyo meeshaad ka timiday iyo sababta aad meeshan u timiday. Umaad imaan meesha inaad joogjoogtid iyo inaad cayr qaadatid iyo waxa umaad imaanin, fahantid? Hana isdhihin oo kan haddaad iskuul soo dhigatay, haddaan iskuul soo dhiganin, mataqaana, wadamada meelaha markaa imaado, mataqaana, number one aa kasoo bilaabaysaa. Number one sidaad uga soo bilaabaysaa, shaqooyinku dadka faanaan baad qabsanaysaa. Haddaad isdhehaysa, mataqaana, luuqad ma aqaano haddaa wadanka soo galay, masaxaad uma baahna, ma fahantay? Masaxaad uma baahna. Hadday ku arkaan inaad shaqaysanaysid, hadday ugu bata waxay u dhahayaan "Hi, hi, hi" bes, way kusii dhaafayaan, way kusii dhaafayaan. So waxaasay taa u joojin, wax masax, qashinka tuur. Xataa waxaa jira dadood guryaha u masaxaysid baa jira. Haddaad heshid, mataqaanaa, reer oo lacag iska haystood guryaha usoo masaxid oo saamasa, lacagtaada soo qaado, because muhiimaddu waxa weeyaan inaad lacag samayso, ay lacag kusoo gasho. Qofku hadduu faqiir yahay ma kibro. A lot of you Soomaalidana, mataqaanaa, dhibaatada idin haysata waxa weeyaan kibir baa idinku jira. Inaad cayr qaadato inaad ka faanto weeyaan, inaad shaqaysato inaad ku faanto weeyaan. Imagine adoo $500 ama 600 oo naagahan Jarmalka jooga ee ama Yurub jooga ee saas u wada qaylqaylinaya dhama aragtaa. Ilmaha waxay u dhalaan wax kasta maahan, ilmaha wax kale maahan. Iminka naagaha Germany jooga dhama aragtaa, ilmaha hadday haystaan waxaa la siiyaa 700 baa laba ciyaal haddii sida 700 baa lagu siiyaa, kirada guriga laga bixiyaa. Ayadana waxaa la siiyaa 600, ma 600 bay mise 500, iisoo qor wax saasa. Intaasay ku faraxsan tahay. Ba haddaad shaqo tagto, mataqaanaa, 3000 aa kuusoo dhacaysa ama 2000, oon qofna kugu haysanin, oo qofna ku jiijiidanaynin, oon qofna ku daba soconin. Tan kalena, haddaad shaqaysatid, mataqaanaa, maskaxdaadu mashquul bay noqonaysaayo. TikTokan aad ka dhex qaylinaysid, mataqaanaa, uma baahanaysid. Dadkan aad ku maran tahay, marna ku caynaya marna aad caynaysid, mataqaanaa, uma baahanaysid. Shaqayso, shaqaa sharaf leh. €600, mataqaana, ood ka qatan tahay, waxaa kuu dhaanta inaad shaqo tagto ood meel soo masaxdo oo bishii 2000 ay kuusoo dhacdo, oon qofna kaaga daba imanayno, lagu dhehaynin orod soo, because dadka cashuurta qaato cayda qaato waxa lagu sameeya, mataqaanaa, bishii lacagta markay soo isticmaalaan waa inay akaankooga, mataqaanaa, ay soo saaraan. Markaasaa waxaa la dhahaya, okay, 10-kan euro waxay kusoo gadatay kan, 10-kan kale waxay ku gadatay kan. Okay, runteedu waa lacag may saara, lacagta way dhamays, kabacdi lacag kale lagugu soo shubaya. Maxaa rafaadka iyo hoogga iyo balambalka intaa le ku geliyey? Maad shaqaysatid, stresskuu kaa yaraan lahay, gacmaha waaweyn way kaa bi'i lahaayeen, caloosha weyn way kaa bi'i lahayd. Shaqaa sharaf leh, balaaya ku aragtaya, shaqaa sharaf leh. Nin cayr qaata cayle, waxaad isku caytaan baad barateen, waxaad isku caydaan baad barateen. Way shaqaysaayo, habeen iyo maalin bay shaqaysaa. Oo maxaa kaa gala haday shaqayso? So nafteedu ma shaqaysato, ma fadhiisato, oo maxaa kaa galay?
War dadkaneeto mataqaanaa, si kasta ay noqoto ma aamusayaan, way hadlayaan. Naa shaqayso, habeenkii shaqee, subaxii shaqee, galabtii shaqee, duhurkii shaqee, casarkii shaqee, weligoodba ha ku dhahan way shaqaysaa. Maxaa kaa galay? Waxaad ka raysanaysaa warkooga iyo balaayadooda iyo hadalkooga, waabaad ka mashquulaysaaba. Haddaad ka shaqayso mataqaanaa meelay Soomaalidu ku badan tahay, mataqaanaa afkaa ka adkow. The reason aan ku dhahay afkaa ka adkowna, mataqaanaa meeshan umaad imaanin inaad dadka la saaxiibtid, waxaad u imaaday inaad shaqaysato. Ma fahantay? Saaxiibtinimo meeshan umaad imaanin. Dadka hi hi, seetiidin, salaamu calaykum, wacalaykum wasalaam ta idinka dhexayso. Haddii kale dadka inta hoosta ka gasho, mataqaanaa berito alina shaqadaa naco. Markaad kusii socoto xodooda, heblaayaa shaqada joogta, heblaayadii kalaa shaqada joogta, ma rabi. Waxaa lagu qaatay inay ku dhahaan, inay ku caayaan, ay gadaashaada ka caayaan, ay ku dhahaan way kibir badan tahay. Ma fahantay? Oysan laakiin wejigaaga aysan kula soo hor dhici karin kelmad, aysan ku dhihi karin mataqaanaa sidaan iyo saan baa tiri ama saan iyo saan baa lagu lahaa. Ba laakiin haddaad isku wada furfurto naagaha Soomaalida la shaqaysid dhan, mataqaanaa shaqadaad nici doontaa, because maalin kasta waxbaa lagaa sheegaya, because maalin kasta dramaad ku dhex jirtaa, because maalin kasta waxbaad ku dhex jirtaa. Dadkan saaxiib lama tiid. Waxaad meeshan u joogta ma ku sheega inaad shaqaysatid. Soo saataa fiicantii nabad sii dhaaf. Haddaad nabadda aad mataqaana wejigooga fahmi weysana, mataqaana ajaanibka la fadhiiso, ajaanibka la sheekayso. Qasab maaha qofka hadduu luqadaada ku hadlo, haddaad isku meel timaadaan, inaad salaanto, inaad saaxiib tihidiin. No, Soomaalidu waa 20 milyan, 20-ka milyanba walaalama tihidiin. Wax runta idiin sheegaad laadiina. Qasab maaha haddaan af Soomaali ku hadlo inaan ku salaamo. Qasab maaha haddaan af Soomaali ku hadlo inaad sheeg sheegato. Qasab maahan haddaan Soomaali ahay inaad iisoo dhadhawaato, because kuma aqaano, mana rabi inaan ku barto. Naagaha Soomaaliduna mataqaanaa markaad salaami weydo waa markay kula culoobayaan. Waa dad waa naaga jiran. Ma aragtay dad aanad weligaa garanaynin oo aanad weligaa la kulmin oo ku dhahayo dadka ma salaanto? Yaa tahay horta adi? Macnaheedu ma ahan inaan xumaan kuu qabo ama inaan ku necbanahay. Haddii adiga cuqdada intaa leeg kugu jirto, mataqaanaa aday kuu taalaa. Hore dakhtarada togaysa soo dawey. Xagaa qaldan? Soomaali haddaa tahayba waxay rabaan inay hoosta kaasoo galaan, ay ku salaamaan, ay saaxiib kula noqdaan. Dhaqankan meeshaa ka keenteen aniga la yaabay. Dhaqankan ma aragtay meesha ka keenteen la yaabay. War Soomaali baad sheegtee, haddaynu xataa isku xaafad degannahay, mataqaana haddaan rabin inaan ku salaamo kuma salaamayo de, ikhtiyaarkana iskale. Wallahi bilaah ma ku salaamaya dee. Ma salaanto dadka, salaamu calaykum xataa ma dhahdo, meeshaanay degan tahay. Sow daris haddaan nahna macnaheedu saaxiib ma nihin, saaxiib ma nihin xabiibti. Iimaanso, shaydaanka iska naar. Waxaan la yaabay, ma kuu sheegaa, waxaanad cunto ood cuntaani caqligiina meel kale ka martaan, because caqligiinu waa bilaawada. Caqligiinu mataqaanaa hal energy ood ku fikirtaan xataa ma qabo. I don't know cuntada inta leegad cuntaan meesha idinka martaan la yaabay. Waayo dadka iskugu dhadhajinaysaan? Waayo dadka iskugu qasqasbaysiin? Qofka hadduu ku ammaan geliyo, ammaan geli. Qasab maaha qofkaasita inaad ku dhadheganaatid, aday kuu taalaa. Bini aadanka mataqaanaa haddaad rabtid inaad ka ammaan heshid, waad og tahay mataqaanaa, waad og tahay Soomaalidu way dhib badan yihiin. Waad og tahay Soomaalidu way dhib badan yihiin. Anigu mataqaanaa weligay inaad i arkaynaan naaga Soomaaliya ama reer Soomaaliya dhex socdo gelgelaya, xataa hadday guriga igu hooseeya degan yihiin, guriga igu xiga xataa hadday degan yihiin. Sababta mataqaanaa isna laakiin aan ku nacbanahay. Number one, haddaan deris noqod Soomaali tahay, qasab mayna salaamu calaykum ku dhaho. Sheekadaas halkay ka timiday? Number two, Soomaaliyaan hay, Soomaaliya tahay, qasab maaha inaynu isnaqaano. Isma garanayno, isma garanayno. Ninka gaalka agtaada deganba xumaan ma qabtid, kuma salaamay. Aniga maxaad igu soo korkoraysaa? Maxaad igu soo dul korkoraysaa? Sababta aniga ii soo raadsanaysaa maxay tahay? Carab baa agtaada degan, salaamu calaykum kuma dhahaan. Jareer baa agtaada degan, salaamu calaykum kuma dhaho. Gaal baa agtaada degan, salaamu calaykum kuma dhaho. Aniga maxaa ii kaa keenay? Isku kii dhadhajinaysaa? Cidlada intan leega ku haysaa maxay tahay? Waxaanaad iga raadinaysaa maxay tahay? Kuma aqaano, ma rabi inaan ku barto. Dhulkaas Ilaahay wuxuu u sameeyey uu faran yahay inaad kala marno. War yaa Ilaahay yaqaana? War magaalo beri aan deganaan jiray mataqaanaa, waxaa deganaa midhaa 50 qof oo Soomaaliya. Anigu Soomaalida waa aqaanaa. Soomaalida anigu waxaan kusoo bartay, ma kuu sheega, Qaahiraan Soomaalida ku bartay. Soomaalida dad ka dhaqan xun Ilaahay ma abuurin. Markay ku baranayaan adduunka qof ka wanaagsan Ilaahay ma abuurin. Markay ku bartaana qof kasta ay xumaan iyo cuqdad buu ku hayaa. So Soomaalida markaad baranaysid, qof kasta waad isku fiicantihiin. Marka dambe waxay noqonaysaa maskaxdaadu inay difaac ku jirto habeen iyo maalin, because qof kasta col buu kula yahay, adna col baad la tahay.
Because hoostaasay kaa caynayaan, hoostaasay cadaawad kaaga jiraan, hoostaasay kaa nacban yihiin, hoostaasay wax kaaga samaynayaan. Adiguna energygiyaa dareemaysaa. Markaas wax lagu leeyahay, yaa kuu sheegay warka? Warka maba ogiba, energygaagaa dareemayaa. Because haddaan wanaagaad igu barato oo wanaaggii kaa waayo, energygaaga says Allah, energygaaga wax kasta ii sheegaya bay macanto, dariiqaygaan iska maraya. So anu naagaha Soomaalida maaragta iyo nimankoogaba waxaan kusoo bartay Qaahira. So magaaladan deganaan jira, mataqaana, magaalo yar baan deganaan jiray oo zaaid u yar, Hamar la dhaho. Magaaladaasito, mataqaana, Soomaalida degan anay igu mashquulsanaayeen. Islaanta weyn, inanta yar, ta iga yar, ta ileeg, ta iga sii weyn, intuba anay iga hadlayaan. Anu marka Etoobiyan baan iskala socdaa. Beenna kuu sheegi ma, Itoobiyaanka waa jeclahay. Ilaa maanta anigu Itoobiyaanka waa jeclahay. Arano Itoobiyaanka cuqdadii 77-ka, 77-ka haddaad cuqdad haysa, mataqaana, it's up to you. Because odaygii awowgii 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 baa islaayeen. Maxaa aniga daba dhigay? Qof Itoobiyana haddaa arka, mataqaana, qofkaas hadduu i jecel yahay waan jeclaanaya. I don't care. Soomaaliya 77-kii Soomaaliya wixii ka dhacay. Haddaan Etoobiyaan baa saaxiib iskala ahaan jiray. Waxaan la socda Eritrean iyo Ethiopian iyo waxaas iska dhex socdaa. Dadkani waxay igu nacban yihiin wax kale maaha, waa Etoobiyaankaas iyo Eritreanka ku dhex jiro iyo qaawanaanta aan qaawanahay. Wax cidna waxba kuma sameeyo, qofna lama hadlo, qofna lama sheekaysto. Maalin kasta been baa la sheegayaa, maalin kasta war baa la wadaa, maalin kasta sidaa ay hadda Soomaalida tagtagay wadanbe weligiina lee wadi jiray. Waa Jabuutiyaan, waxay ka timid Boosaaso, waxay ka timid halkan kale, waxay ka timid halkii kale, waxay ka timid halkan, sidan baa la yiri, meeshan bay joogi jirtay. Waxaasunbay ka sheekeeyaan, wax kale kama sheekeeyaan. Soomaali maalmaha kamid ah waxaa dhacday, meel baa fadhiya. Marka McDonald yar baa magaalada ku yaala. Meesha McDonaldku ku yaala bibliotek baa kasoo jeeda. Bibliotek cusub baa hadda la dhisay, bibliotek yariisu ahaan jira berigii hore. Marka waxaa jira darjin yaroo kuraasada meesha taala, kuraasahaasaan fadhiyaa. Kursigii anoo fadhiya waxay soo gara fadhiisatay gabar Suudaaniyada oon garanayo ayay soo gara fadhiisatay. Gabadhaasay soo gara gabar anoo iska sheekaysanaynaaba waxaa imaaday naag Soomaaliya, haddana naa kalaa imaaday, haddana naa kalaa imaaday, haddana naa kalaa imaaday, dhowr iyaga kamida imaadeen. Marka waxaa la xamanayaa toban markii dambe i xumaysay oo si xun ii gashay oo beenta adduunka iga sheegtay. Hadda Hamar magaaladii aan anigu 10-ka sano kahor kasoo guurabay ilaa hadda ku naanaabsan tahay. Oo waxaan ku dhahay, Jamiilo, sidaa tahay abaayo macanto? Jamiilo, ma fiican tahay? Kuwiin qaawan waaye, may ka saysaa abaayo? Kole waad daawatahay, waan ku ogahay. Bini aadanka markaad nabadgelin weysa, mataqaanaa, sida hadda adiga kugu dhacdaa qofsta ku dhacaysa, lug baa ku baktiday baa layidhi. Xataa Ilaaha ku caafiya still bajas ummadda Ilaahay nabadgeli. Dhegayso, taas ayaa la xamanaya, ma fahantay? Waxaa la caynaya nin waxay wadataa Kurdiya. Ninka Kurdiga wata ina yar bay marka leedahay. Inankeeda yar waa 8 jir mise waa 9 jir, wax saasa ma xasuusto. So waxaa la leeyahay inanka alla naaga alla dadka Soomaalida maxaa anu waxaan la yaabay makuu sheego, qof anad gurigiisa tegin ama aad tagtid ama aad tegin ba waxaad ku leedahay ninka baa ilmaha wuxuu ku sameeyaa waxaan yaa ku tusiyey, yaa kuu sheegay, halkeed ku aragtay, banaagtan caye maxaa inankaya ku daba dhigay? Marka ninka Kurdiga, marka gabadhu iska yar qiqayli jirtay, anuma aqoon maliba, laakiin waan arki jiray, waan arkaa way aamusnaan jirtay. Dad waxaa jira, mataqaana, dadka dhex gala iyo dadoon hadlin. Waxa weeyaan dadka oo aamusan een hadlinba, laakiin hoostay markii dambeen bartay uman ogaaday, moogtahay, hoostay wax ka wadaa. Waxaa la dhahay maska aamusan haddaad aragtay iyo maska qaylinay bay dhahdaa Carabtu. Yaa Yamaniyiintu waxay dhahaa maska aamusan haddaad aragto iyo maska qaylinay haddaad aragto, maska aamusan dil, almiskiina sakiin bay dhahaan Carabtu, moogtahay. So waxaas dhahay naagta miskiinta maxaa lagu haystaa? So ani waa damqaday marka, mogtay, turfaa waxaan dhahay, naya dhegeyso, nin Kurdiya ma guriga ku jooga? Asalaamu calaykum. Waan dhahay calaykum salaam, fiicanta baa ha dhegeysaa dhahay, nin Kurdiya ma guriga ku jooga? Ha, waxaa la dhahay ilmaha gu tataabanay. Yaa dhahay? Naagtaas iyo naagtaas iyo naagtaas iyo naagtaas. Marka af Soomaaliya ku hadlayeen, Sharihaan baa la dhahay gabadha oo maxaa la dhahdaa, maalin baaba arkay, intaa ku arkay. Sharihaan baa la dhahay gabadha, mogtay. Waxaan dhahay Sharihaan baa meesha joogtay baa Soomaaliya ku hadlaya, ma fahantay? So marka markii af Soomaaliga lagu hadlayay, Sharihaan ani soo fiirsan. Markaas waxaan dhahay waxay dhahayaan sidaa niisaan. Marka Sharihaana boodo, waxay dhahay subxaan Allah, waxyaalaha qaar ku hadlin dhahay, horta maxaa idinka qaldan? Marka anigii Sharihaan waa ka kacnay meeshii, ma fahantay? Waa israacnay. Gabadha marka warka way og tahay, anigu warkii anaa sheegay, laakiin gabadha warka way ogtahay, laakiin kelmad kelmad uma oga, because naagihii hortooda joogaana ka sheegay, mogtahay. Tii way soo baxday, waxaan ku naagihii bay u tagtay. Naagihii markay u tagtay inay dagaalantay, isku dabacday, qabiil baa lagu soo heshiiyey. Isku qabiil bay haayeen lasho anuma ogeyn, mogtahay. Qabiil baa lagu soo heshiiyey. Tii oo Jamiila lug, astaqfirullahi alcadiim, way xanuunsanaysa, igada Ilaaha caafiye. Tii oo mataqaan hadda idiin sheegay. Oh Maalintii dambe arkaan iska socda, waxaan ku dhahay too Helan la dhaho gacanta is haysano, saas juf juf iskaga dhahaya, naya Jamiilan badho saa inta lii fiirshay, kor iyo hoos liiga fiirshay, waxa lagu dhahay magacayga dambe haddaa kaa maqlo waa ka sheekeynanaya, magaca ii dhaaf. Layma qarin xataa.